Dadkaasaan la hadlaya, dad kale isku maba nihinba, isku level maba nihinba. Marka isku dir baa jirta meeshan. Waxaa la isku dirayaa dhalinyartii Jidwaaq iyo dhalinyartii kalaa la isku diraya. Horta intaana problemkaas gelin oo dhanba, aan ka hadalno what is Heego. Barnaamijkan iyo groupkan iyo magacan Heego, what the hell is Heego? The last thing ani aan xasuusto waxay ahayd saqiir iyo kabiir magaalada Jigjiga oo dhan Heegay ahaayeen. Intaa barxadda weyne stadiumka dadka loo soo wada bixiyey bu Cabdiin intuu safka hor istaag buu dhihi jiray, "Heego, Heega." Saqiir iyo kabiir, ilmaha hooyada uur kale, ilmaha caloosha ku sido yaa Heega ahaan jiray. So maxaa maanta ka in Heego dad gooniha laga dhigo oo group gooniha hooga farta loogu fiiqo? Dhalinyartiinan Jidwaaq ee dulmadiidka ah yaan la hadlayaa ee ku eryanaysaa in Heego ONLF iyo Heego waa same, ONLF iyo Heego waa same aad ku haysiin. Shalay idinkuba Heegaad ahaydeen. Waxaa Jigjigoo dhan joogaba Heega ahaayeen shalay toole. Hase kandhigina maanta inaad dad nadiifa tihiin. Haddii Heego ay dambiilayaasha oo Heego dhan dembiga la saarayo, shalayba idinku Heegaad ahaydeen. Excuse yourself. Shalayba idinku Heegaad ahaydeen. Jigjigoo dhan saqiira ki hooyada uurka ilmaha uurka ku siday baa Heega ahaan jiray. Marka hadhihi hadda don't say Heego, please and please and please. Ha soo wicina. I don't understand dadka qaarkood. I'm telling you guys, barnaamij baan ka hadlayaa. Don't call me inta barnaamij ku jiro. You can, if you wanna call me, call me after the barnaamij is done. Call me markaa meesha ka baxay. Waad aragtay inaan meesha ku jiray. Why you keep calling me for? Dadkaasoo kale oo stupid people kaasaa jira. Markaasaan rabna inaan wax u sheegno. My gosh. Marka anyways, Jigjiga oo dhan Heegay ahayd. So dhalinyartiinan dulmadiid ku magacaaban, dhalinyartiinan dulmadiid baan la hadlayaa. Qalalaasada dhibka o dhan ba idinkaa wada horta. Idinku shalay Heegaad ahaydeen. Maxa Heego maanta markaa intaad idinku ka baxdeen, dhalinyartaad Heega isla ahaydeen, maxaad farta ugu fiiqaysiin? Haddaad idinku shalay Heega haydeen oo maanta ka tagteen Heego ood qaadateen calankii Somali State, good for you guys, bravo, waa idin saxabtumaynaa. Dhalinyartii kale eed Heega isla haydeen, haddii iyagu jidka idinka barteen ka jid ka duwan ay qaateen oo ONLF qaateen maanta, what's the problem? Maxaa problem ugu jirtaa? Can you tell me what's the problem is? Because nobody adig kuma haysato calankii Somali State inaad qaadato. Cid kuga haysata ma jirto. Shalay Heegaad ahayd, maantana dulmadiid baad tahay. Good for you. Dhalinyarta kalena shalay Heegay ahaayeen. Yes, Heegaas la haydan, maantana ONLF bay sheeganayaan. What's the problem? I don't understand the problem. Kaanu aan fahmi la ahay. Haddii la leeyahay wixii Heego oo dhan ahaa, Heego iska dhaaf, dhalinyartan is haysatee. Heega hadda waxay ku jirtaa dowladda ku jirtaa. Nin Heego intuu far waaweyn ku qortay laabta baa hadda laga dhigay wasiirada ku jira kilalka. Khadar Dheere, Khadar oo Jigjiga jooga Heegu ahaa. Every person oo Jigjiga jooga shalay Heegu ahaa. So what does dhalinyaro dhowr xabo maanta camalka ONLF qaadata maxaa kaliga Heega ka dhigay? I don't understand. Anu taasaan fahmi lahay. Taasna ilaa hadda wax iga jaahilbiya maba jirtaba, because wax caqligal ah ma aha. Wax waxaa jirta caqliga geli kara iyo wax caqliga geli karin baa jirta. Daad wax caqliga geli karta ma jirto. Haddii Heegaa tahay, Heegoo dhan dambiliyaal laga dhigayo, haddii hataa dadka hala wada simo. Shalay idinku Heegaad haydaan, kuwa maanta calanka ONLF watan Heega ahaayeen. So hase kan dhigina nadiif inaad idinku tihiin reer dulmadiido, inaad nadiif tihiin iska dhigina. Idinku niyarta maanta calanka ONLF qaatanayna wasakh yihiin iska dhigina, because haddii Heega ay dulmi gashay, haddii Heega dambiilayaal ay yihiin, kulligiinba Heegaad ahaydeen. Marka Heegada horta meesha naga saara. Don't use it, ha isticmaalina, because markaad waxaad aad ku doodaysa wax aqligal tahay oo jawaabtiisa haysatay baad ku doodi kartaa, laakiin waxaadan adu laftigiis laftiga aadan jawaab haynin kuma doodi kartid. Marka just you guys just making yourself look stupid idinkun baa. Marka one wax kale aan idin sheego. Haddii aad maanta aad isleedihiin ONLF baad weeqi kartiin, ONLF baad wax u dhimi kartiin, waxaad ogaatiin ONLFta rinisiin iyo Heegana dadka farta ku fiiqaysin iyo calanka ONLFta aad gugubaysin iyo calanka farta ku didiidaysiin, taageerada ONLF unbaa sii badanaysaa. Marka your purpose, you guys losing. Waxaad u socotiin, waxaad ka socotiin ba aan kolley anu garan maayo. Ilaahayna xaqa idin fahansiiyo. Walahi sometimes waxaan is dhahaa Ilaahay nooguma keeno, laakiin sometimes waxaan is dhahaa Cabdiga dadkan meel buu saaray. Marka qaarkood Ilaahay Cabdi Iley naguma soo celiyo, laakiin nin Cabdi Iley oo kale oo dictator unbaa dadkan maamuli karaba. Freedom of speechkiiba horta idinkaga dartay. Yes, another topic, another points.
Dadkiinan dadka calanka ku ereerinayay, dadka calanka u diidiiday, dadkan farta ku fiiqayo, dastuurka Etoobiya maad akhrisateen? Dastuurka Etoobiya akhrisatiin, qodobka 29-ka iyo qodobka 31aad waxaa ku qoran every person xaq buu leeyahay wuxuu raba inuu taageero, wuxuu rabana inuu raaco. Ey, haddii aad Etoobiyanimo iyo weli dastuurka Etoobiya waxaa la socotiin, horta dastuurka Etoobiya soo barta. Dastuurka ana kolley de weli wadankaasi Etoobiya buu kamid yahay, inuu ka go-ayna kolley weli muna ka go-in, shalna future inuu ka go-aan rajeynayna, laakiin hadda so Etoobiya kamid maaha. Dastuurka Etoobiya dadka lagula dhaqmay de. Marka everyone has a right, wuxuu raba inuu aaminsanaado, wuxuu raba inuu taageero, maradu raba inuu qaato. Hey, marka dad marka wax ku doodaysan, wax ku dagaalaysan, waxaa fiican horta aad idinku taqaaniin every sharci, every step inaad taqaaniin baa fiican. Marka idinkoona wax wixii aqoonin badayay, sharcigii stepkii saxda aydan aqoonin, waxba calan baad wadataa waan idinku dilayna hadhihina, because come on guys, you just making yourself look stupid. Idinkunbaa wax isku dhimaya. Marka I'm telling you, I'm giving you heads up because idinka unbay idin daran tahay, idinka unbay idin daran tahay, annaga waxnama yeelaysiin. Marka arrintan ah in la isku darayo dhalinyarta Jidwaaq iyo dhalinyarta Ogaadeen, Jidwaaq ay Ogaadeen horta waa walaalo, waa laba walaalo, hooyi aabba wada dhaleen, meelna ma kala tegayaan, ma kala maarmaan. Hadday maanta dhalinyarta Jidwaaq taagan tahay annaka meesheena iyo gobolkeena, magaaladeena hana loo baneeyo, hadday maanta taagan yihiin, ay dhalinyarta iyo dadkii shacabka kale ay ka wada tagaan, xaggay aadayaan keligood? They can do nothing, wax ma samaysan karaan keligood. Hooye aabbaana dadka wada dhalay, mala kala maarmo, hal baan nahay, meelna ma kala aadayno. Dadkan stupid peopleka ah, dadkan doqomaha ah ee isku raba ka meesha adduunka moodo in adduunka ay u joogaanba inay dadka kala dirdiraan, ay dadka kala kakaxeeyaan. There is no way inaad kala geyn kartiin laba walaalo ama kala geyn kartiin. Ee wax cusub iyo shaqo cusub samaysta, shaqo cusub iyo wax cusub samaysta. Tan maarag, tan way israacday, tani way israacday. Marka it's over guys, it's over. Waxaan anin dhilaa tolkiin, dadkiina garab raaca. Like I said, if you guys don't have a valid points, waxaad aad u doodaysin aydan aqoonin, waxba ha doodina, because idinkoon baa isceebeynaya. Just embarrassing yourself guys, wallahi you just embarrassing. Iyo taageerada ONLF baa cirka sii maraysa uun. Haddii idinku islahaydeen ONLF waxbaad u dhimaysiin, wal taageerada ONLF cirka un bay sii kacaysaa. ONLF they just getting more and more and more and more taageero adduunka oo dhan. ONLFna waa la yaqaanaa gudaha keliya maata, waddan keliya maaha, caalamka oo dhan, adduunka oo dhan. Wadan maanta ONLF aqoon maba jirta bade. Marka ONLF is more caan than you guys. ONLF horta isku level maba tihinba. Markaad waxaad tirsanaysiin orda dad idinka isku level aad la tirsada, ONLF lamaba tirsan kartiinba. Marka waxaan idin iri just levelkiina orda raadsada. ONLF waxa ma ku samayn kartiin, you can't touch ONLF. Dadkan ku doodayana ONLF waa qabiil, because I've talked to a lot of people, dad badan baan la hadlay. Dad waxay ku doodayaan ONLF waa qabiil. ONLF not qabiil. ONLF hadday qabiil tahay, ONLF hadday qabiil tahay, taageerada maanta haysato mayna haysan lahayn. Dad badan oo Ogaadeen aron anoo aan ma jecli horta inaan qabiil qabiil waxa isticmaala ma jecli, laakiin dad ku doodaya ONLF magaca oo bay wataano waa just qabiilka oo baa ku jira. Historyga ONLF ma aqaan, you guys don't know the history about ONLF, ma taqaanin ONLF sharciyadeeda, ma taqaanin ONLF, ma taqaanin dastuurkeeda, xeerkeeda ma taqaanin. Wax alla waxa ka taqaanin haba yidhaatee ma jirto. Orda soo barta horta historyga ONLF, soo barta madaxda ONLF dadka soo maray, soo barta madaxa ONLF hadda ku jirta waxay yihiin, soo barta. Maanta keliya lasoo gegelinayay wiil nafti huraa ciidanka hogaamin, ciidanka gudaha Ogaadeenaya jooga, gudaha wadanka jooga, ninka hogaaminaya baa maanta isagoo meesha soo istaaga buu yidhi: "Aniga qabiilkaas ma ihi, qabiilkaasaan ahay, ciidankana anaa wata, ka sheekeeya." Marka idinkoona wixii valid points ka haysanin, idinkoona like markuu qofku doodayo ama qofku hadlayo, saan hadda oo kale soma hadlayo, so idinlama doodayso, wax idinma sheegayo, because I have the valid points. Ani wixii baan aqaana, wixii baan ogahay. Laakiin idinkoo waxba ogeyn inaad meel soo fadhiisatiin ama dad aad isku dariidiin, inaad isku diratiin, idinkoona hadha markaa su-aal idin weydiina aad yara gagabitiin, Like, idinku baa isku ceebeynaya, meelna kuma gaaraysiin. Marka horta sharciga soo barta, ONLF taariikhdiisa soo bartaa, ONLF waxay tahay soo barta, ONLF waxay u taagan tahay soo barta. ONLF waxay jirtay so many years, so many years. Dhowr wiilo hadda is urursaday fadalaas. Maxaa jirteen Dulmadiida? How long baad jirtiin? Not even a year ma dhanaba dee, 7, 6, 8 months dad jira, dad intaas sano jiray lamama tartami karaan, lamana tartami kartiin. Markaan waxaan dhihi lahaa dadkan isku dir ka wada, qalalaasaa ka wada, waxaan ka wada, danta ummadeena aan ka shaqeyno, wadankeena aan dhisano, wadankeena aan horumarino. Meel kasta, not halkan keliya, waad aragtaan dhul kasta ay wadankeena ay degan tahay maanta dhibaata ka jirta, problem baa ka jirta. Marka walaalayaal, inta maanta inta anagoo garabka isqabsan lahayn, magaalada dhisan lahayn, wadankeena dhisan lahayn, in maanta magaalo yar Jigjiga laysku rido, la dhaho Jigjiga anakaaska anakaaska anakaaska. Horta Jigjiga waa magaalo madaxda dhulka Soomaaliyeed oo dhan. Waxay tahay dhulkan Soomaali Galbeed magaalo madaxdeedi weeye. Ama yaal ama diid, adigoo qabiil goonaa ma lihid, kan kaloo qabiil goonaa ma laha. Intaasoo qabiil, I don't even know, waa de qabiil kastoo Soomaali ka tirsan tahay oo dhan baa magaalada dega. Marka qof magaalada claim garayn kara haba yaraataa ma jirto. Jidwaaq baana magaalada claim garayn karin, Ogaadeen baana magaalada claim garayn karin, qof qabiil kale oo Soomaaliyeed baana magaaladaas claim garayn karin. Magaaladaas waa naga wada dhaxaysaa ee wax kale la yimaada. Jigjiga anakaas kale calanka ONLF kuma wada kartiin, dee caqligal ma aha. Wax kale oo caqligal ah, walaalayaal, oo la imaada. Haddii kale you just making yourself look stupid. Idinkun baa dadka, idinkun bay stupid idin arkayaan. Marka waad yeelaysin maha, aad baad u yeelaysin, waa idin liqsiinaynaa saaxiib. Magaalada Jigjiga cid kastay ka dhaxaysaa. Haddii aad dastuurka wadankan, wadanka weli Etoobiya kamid yahay, marka dastuurka Etoobiya wadanka loo lagu lagula dhaqmaa oo dadka dastuurka Etoobiyana ku dhaqmaan, soo ma aha? Dastuurka Etoobiya qodobka 29aad iyo qodobka 30aad soo akhrista. Waxay sheegaysaa everyone xaq buu leeyahay, wuxuu raba inuu aaminaansanaado, xisbiguu raba inuu raaco, calankuu raba, freedom of speech. Horta waxaa idinkaga dartayba freedom of speech kan ba horta idinka dartayba. Wallahi xornimada idin aad waxaad rabtiin ku dhahaysiin baaba idinka dartay. Waxaan anigu leeyahay Ilahay horta Cabdi Cali naguma soco, laakiin dictator baad u baahan tihiin. Shalay tolo waxba inaan dhahayn waa wada gabanaysin. Hadda markii la dhaho xor baatiin, waxaa rabtiin dhaha, inaad maanta anaka noo soo jaakad xidhitiin. Come on guys, calm down, calm down, calm down baan idin idhi. Just calm down because you're just making yourself look stupid, like I said. Marka walaalayaalow, aan ka shaqayno midnimada ummadeena, aan ka shaqayno wadankeena saan u horumarin lahayn, aan ka shaqayno wadankeena. Maanta wuxuu nooga baahan yahay hiil iyo hooba nooga baahan yahay. Maanta anagoo dhan waaba soo socon wadankaan usoo soconay, laakiin hadda markii wadankeena maan haddii la dhahayo "You guys can't take this calan, ma magaalo kuma saddex socon kartiin," what kind of picture das aad adduunweynaha siinaysiin? Bade dadkii already dadku wayna la yaaban yihiin. Walaalayaalo, aan isdaba qabano midnimada umada, wadankeena aan ka shaqayno, wadankeena aan horumarsano. Waxaad ku doodayseen Jigjiga biyo ma jirtaa ka doodayseen. Hadday Jigjiga biyaheedu maad u doodin intaad ONLF laba wiil oo ONLF calankeeda Jigjiga ku wata intaad erinaysiin, Jigjiga biyo malaha ku doodoodayseen maalmaha Jigjiga biyihiisa lagu soo dayn lahaa, maan ka wada shaqayno? Marka waxyaalaha noo yaalo ayaa ka badan. Yaana anaku aan farta isku fiifiiqin, yaana anaku aanaan shaqa iska dhiganin, yaana anaku aanaan isku mashquulin. Qof walbaba xor buu yahay fikirkiisa. Everyone can wuxuu raba ha aaminsanaado. Anagu idinkuma qasbayno inaad qaadatiin mabda ONLF. Idin sanka sandulli idinkama dhigan inaad ONLF soo raacdiin. That's your choice. Waxaa rabtid aamin. Adoo ONLF baanahay, adoo xataa Dulmidiid or whatever aad aaminsan tahay, that's up to you. Good for you. I'm gonna leave you. I respect you. I respect what aaminsan tahay. Respect me aan waxaan aaminsanahay. Marka aniguna, if you don't, we're gonna have a problem. Marka walaalayaalow, gabadhan Foosirada anigu kulaba caytamayo walaalay. Ogaadan cag dheer iyo Ogaadan matag waxaas waa qoraysay. It's up to you, up to you. You just making yourself look stupid. Marka laga you guys making yourself look stupid, you just making yourself look stupid, walaalay. Marka dadka anoo aqliga la saaxiibkaan la hadlaya, adoo kaleto ana lamaba hadliba, isku level nama nihin. So move on, move on. Marka walaalayaalow, aan ka shaqeyno wadankeena saan u horumarin, aan ka shaqeyno wadankeena iyo dadkeena iyo ummadeena saan meel u gaarsiin lahayn aan ka shaqeyno. Dadkeena waa aragtay si u dhibaataysan yihiin, magaalooyinka wadankeena oo ka dhisan yahay waa aragtay say wada egyihiin. Bal aan wadankeena aan dhisano, wadankeena aan horumarsano. Waxyaalaha kala dhan noo wax pro muhiim noogu ahayn inaan maanta o dhan saas ugu noqnoqono, ugu noqnoqono. How many months aan waxaan aan ku noqono? How many months aan waxaan isku erganayno? Walaalayaalow, aan waxaan ka gudubno.
Midnimada ummadeena wax ka muhiimsan ma jirto. Midnimada ummadeena wax ka muhiimsan ma jirto. Jidwaaqay Ogaadeen waa two brothers, waa two brothers. Hooyo iyo, they have the same mom and dad. Hooyada ay aabaha wiilkay dhaleen, walaalka hooyada aabaha dhaleen, haddaydan isku fikir ahayn, maad kala go-aysiin? Ma kala go-aysiin, ma kala go-aysiin. Hooyada aabaha oo dhan isaga wuxuu rabaa aaminsanaado, anna waxaad rabtaa aaminsanow, laakiin at the end of the day isku guri baa imanaysin, soo ma aha? Isku saxan ba wax ku cunaysin, soo maaha? Isku meel baad ku seexanaysin, soo maaha? Haddii saasaan nahay, meel kala maarano. Waan isla degannahay, waan is dhalnay, waan isguursanay, waan isku dhex noolnahay, walaalaan nahay. Marka walaalayaal, yaana laga dhex shaqaysanin, yaana laga dhex faa'iidaysanin. Isku duubni iyo midnimadeena wax nooga muhiimsan haba yaraatee ee ma jirto. Waxaad rabtid aamin, anna waxaan raba aan aaminsanaado iidaa, laakiin aan ka shaqayno ummadeena iyo dadkeena iyo dalkeena sidaan u horumarin lahayn. Anu idinkuma qasbayo ONLF soo raaca, idinkuma qasbayo mabda ONLF inaad soo qaadatiin. That's up to you guys. Whenever the day ay timaado aad rabtin inaad qaadatiin, if aad rabtin inaad qaadatiin, waan idin soo dhaweynaynaa, laakiin idinkuma qasbayo. Wax idinku qasba yidhaahdeen ma jirto. The only thing aan leeyahay, gacanta idin soo fidin, waxaan leeyahay: kaale waddankeeni aan wada dhisano, kaaliyada waddankeeni aan heer gaarsiino, kaaliya ummadeeni ee dhibaataysneed ee cabaadaysa aad arkaysiin say wada egyihiin aan wax u qabano. That's the only thing aan idin leeyahay. Wax kaloo aan idin dhahaya ma jirto. Walaalaan nahay. Viva Absame! Yes, viva Absame! Haddii anagu Absame aan israacano, horta Soomaali oo dhan ba horta waxaan lahaan lahay the most powerful nation baan ahaan lahayn. Laakiin I don't know waxaan idinku tilmaamay, waxaan nagu tilmaamaba anagoo dhan ba anu garan maayo. Marka walaalayaalow, aan midnimada ummadeena aan ka shaqayno, midnimada ummadeena aan ka shaqayno, kala qaybinta iyo isku dirkan iyo aan joojino. Dadkan aan aqaanay, nimanka aan garanayno inay isku dirka ummadda wadaan, aan meel iska riixno, meel iska saarno, dhahno: "Hey, tan tan way israacdaye, wax kale ka sheeke," aan dhahno. Marka walaalayaalow, waxaan leeyahay midnimo, midnimo, mintid, isku tashi. Allahu akbar, guul iyo gobonimo. Midnimo, mintid, isku tashi, midnimo, mintid, isku tashi. Aan anaku isku tashano, aan wadankeena heer gaarsiino, aan ummadeena horumarino. Wadankeena waa aragtaan khayraadku saasuu maaragtay ciid hoostiisa uga buuxaa. Bal aan khayraadkeena soo saarano, aan khayraadkeena soo saarano, aan wadankeena horumarsano. Wax kale inaan hadda maanta qabiil isku eryano iyo kuray yaryar oo shalay isku mabda ahaa maantana kala leexday, in dhexdoodii aan anaguna dab kasii shishidno, waan ka weynahay waxaas, waan ka weynahay, aada iyo aad baan ugu weynahay. Ee waxaas yaanaan timekeena iyo waqtigeena iyo sharafteena yaanaan ku luminina. Aan waxa ka fogaana, aan ka leexano, walaalayaalo. That's the only thing aan idin dhahayo. Guuli gobonimo. Aad baan idin salaamaya. If hadday jirto qof raba inuu mabda-an isaguna igala qayb qaato barnaamijkan, farta wuu soo taagi karaa, waan soo qaban insha Allah. Haddaynu jirno insha Allah, saas iyo saasaan kula tegi doonaa. Marka hadday jirto qof isaguna point ku darsanaya, point aad ku darsanaysid waa inay ahaato un midnimo un. Anu I don't care wax kale, anigu wax kale aan care garaynayo maalinka maanta ma jirto. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee degan deegaankan. That's the only thing, that's the only thing ana aan ka shaqeynayo, that's the only thing ana aan ka hadlayo. Anu kala qaybintii, kala isku dirka ummadda kama hadlayo. Qof walba wuxuu raba ha aaminsanaado, qof walba. Hadda waddankaan deganahay, anigu Ingiriiska deganahay, Labour baa ka jirta, Conservative baa ka jirta, Liberal baa ka jirta, intaas xisbi baa ka jirta. Qof kastana xor buu yahay wuxuu raba inuu aamino, xor buu yahay whatever xisbi uu raacayo, xor buu yahay. Marka qof kasta you xor baa tahay. Freedom of speech baaba waddankan hadda ka jirta, weligeedna mayna ka jirin, iyo freedom of waxaad inaad raacdid. Marka freedomkaasi si khaldan ha u isticmaalin, walaalayaal, si khaldan. Dad weligood allahood la gumaysan jiray oo weligood la dhihi jiray "War fadhiiso, fadhiiso, war kac, war kac" dhihi jiray, oo maanta freedom la siiyaba horta ugu daranba xoolo soo xoolahoo kale ba u dhaqdhaqmayaanba. Marka walaalayaalow, freedom of speechka laidin siiyey yayna idin ka darine, in si saxa u isticmaalay, sida loo baahan yahay u isticmaala. Ummadda waa idinla yaaban tahay, isku xishooda. Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda waa idinla yaaban tahay, isku xishooda. This is hal wadan weeye, hal dhul baan degnaa, hal ummad baan nahay. Kala qaybinta waxaan iyo aan iska dhaafno. No qabiil, exactly, no qabiil. Anu ma aaminsani qabiil, wax qabiil oo dhan anu ma aaminsani. I believe waxa wadanka degto oo dhan inay hal wada yihiin. Soomaali, we are Somali, that's it. Soomaali baan nahay. Kala qadiyadii, kala xisbi, kala wax baan kala aaminsanahay, that's it. Laba way wada dhashay baa isku fikir ahayn inuu midba qof aamini kara, midba qof taageeri kara. Marka Everyone aan isrespect garayn, aan isku xishmayno. Qof walba wuxuu aaminsan yahay, waxba yaana isku caayin. Maanta waxaan arkayay Facebook kusoo qoraya, qofkii aad calanka ONLF ku aragteen iska dhaaf inaad dishiine, meydkooda wax ku sameeya. Like, stupid people like that yayna laga dhex faaidaysanin. Stupid people like that yayna laga dhex faaidaysanin. Dadna waxay ku doodan ay lahaayeen, "Oh, calanka ONLF buu gubay ninka. Calanka hadduu gubay, in iska dhaaf in noolaaday, inaan bensiin lagu shubo oo la gubay ahayd." Excuse yourself. Just because calan waa maro, hadduu maro gubo qof, hadduu maro gubo, doesn't mean inaad lifekiisa ay more expensive more ay tahay more camal oo kale inay calan iyo qof bini aadan laftiisa 100% ka qaalisa. Hadduu calan, haddaan maanta calankan anigo aan gubo, Ilaahay iguma keeno. This is my flag, my beautiful flag, adduunkaan ugu jeclahay. Laakiin hadda maanta calanka anu gubo, maanaa la dhihi oo calanka ONLF bay gubtay, hala gubayadi? Nah, that's not aqligal, that's stupidity. Waxaas waa stupidnimo, stupidnimo number one wey waxaasi. Waxaan anaku kama shaqeynayno. Marka dadkaasoo kale, walayaal, aan meel iska saarno, aan iska riixno, aan iska riixno dad noocaas oo kale ah, yayna nagu daba dhuumanin. Ummadeenu waa one, ummadeenu waa one. Kala wax aan aaminsanaano, lakin the end of the day isku wadan baana, isku wadan baana, isku dhul baana, isku af baana, isku diin baana, isku dhaqan baana. Meelna ma kula tegin. Hooyi aabana wada dhala dhibe, hooyi aaba ayaana wada dhalay, meelna ma ku kala tegayno. Marka ummadda, midnimada ummadeena aan ka shaqeyno, insha Allah. Wax kaloo na deeqda anaga ma jirto, midnimaana deeqda. Midnimo, mintid, isku tashi. Midnimo, mintid, isku tashi. That's it. Marka, like I said, haddaad rabtiina barnaamijka igala qayb qaadatiin, gacanta waad soo taagan kartiin. Haddayna jirin qof barnaamijkan isa wax ku darsanaya, anu kole intaan maanta idin dhihi lahaa intaasun bay ahayd. Like I said, anu live waxaan usoo galaa un just to talk about wax xaqiiqda jirta un iskalama. Anigu markay serious tahay un baan soo galaa. Waxa aan ka sheekeynayena ama pointska aan ila qaybsanayena waan idin sheegay. That's it. I don't have nothing else to share with you guys. Intaan bay maanta ahayd. Please, iyaana mar dambe social media ku arkin dad wada dhasho oo is eryanaya.